Sida aada news ku maqasheen, magaaladan Edmonton waxaa ka dhacay maaragtay arrin nasiib darro ah ayaa waxaa wiil lagu dilay, midna lagu dhaawacay magaaladan Edmonton, gaar ahaan qeybta northka. Wiilashaa waxaa dilay wiilal abaabulan oo dhalinyaro ah, sida la sheegay, oo la soo kor istaagay xabad labada wiil oo gaari ku jira. Sida booliiskuna ay sheegeen, wuxuu ahaa weerarkaasi weerar abaabulan oo qorshaysan. Marka labadaa wiil ee Soomaaliyeed midna wuxuu ku dhintay isla goobtii, kii kalena iminka waxaa lagu daweynayaa cisbitaal ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Edmonton. Saasaa wax u dhaceen.
Waa tahay Jamaal, ilaa iyo hadda ma la ogyahay cidda falkaasi geysatay ee wiilkaasi dilay ee kan kalena dhaawacay?
Xuseen, ilaa haddeer lama qaban, lamana oga dadkii falkaa geystay ee dilay ee wiilasha Soomaaliyeed. Sababta ku kaliftayna ilaa haddeer la garan maayo, laakiin sida boliisku ay noo sheegeen, nimankaa dilay wiilashaasi wuxuu ahaa dagaal ama maaragtay diliin qorshaysan oo ay kusoo talagaleen oo ay daba socdeen, oo marka ay ogaayeen wiilashaasi meesha ay joogeen. Marka haddaan kuusoo koobo, ilaa hadda lama qaban, lamana oga cidda ka dambeysay dilka iyo sababta ay u dileen.
Marka dil sidan oo kale loo geysto dhalinyarada Soomaalida, ilaamaha amnigu waxay sheegaan inay baaritaan wadaan, balse inta badan baaritaankaasi wax natiijaha kama soo baxdo. Arrimahaasi wax ma iska weydiiseen jaaliyad ahaan?
Tan iyo 15-kii sano ee ugu dambeysay arrinkan dadkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee la leynayo way jirtay. Hay-adaha amniga ee gobolkan deganaa sidii la doonayay wax ugama qaban, hadday tahay soo qabasho dadkii falalkaa geysanayey, hadday tahay baaritaan rasmiya oo lagu sameeyo kiisaska. Runtii qawad badan baanu ka qabnay haddaanu nahay jaaliyadda ku dhaqan gobolkan ama magaaladan. In badan baanu maaragtay kala hadalnay hay-adaha amniga iyo madaxda gobolka iyo degmadaba arrinkaasi in maaragtay fiiro gaara loo yeesho, laguna bixiyo juhdi badan, laakiin nasiib daro arrimuhuna sidii bay u socdaan. Runtii wax ka soo horeynayana ma aragno. Inta dhalinyaro la dilayna 90% lama helin wixii dilay. Markaa nasiib darro jirta weeye, Xuseen, oo arrinkaas.
Ugu dambeyntii Jamaal, dhibaatooyinka dilalku waa ay soo noqnoqdeen, haddii ay noqon lahayd gobolka Alberta oo Edmonton ay ka tirsan tahay iyo weliba gobolka Ontario oo Soomaali badanna ay degan tahay. Marka sidee Soomaalida Canada, gaar ahaan kuwa Alberta iyo Edmonton, isaga kaashan karaan joojinta arrinkan?
Xuseen, arrintani waa arrin jirta. Jaaliyadda halkan degan Alberta ama Edmontonna ay aada uga walaacsan yihiin, in badanna isaga yimaadeen bal sidii arrinkan loo wajihi lahaa. Runtii dadaal naguma yara haddaanu nahay hogaamiyayaasha bulshada iyo waalidiinta iyo maaragtay dadka kale waxgaradka ah. Runtii waanu isku daynay, waxaan u sameynay dhalinyarada barnaamijyo fara badan, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay sportska, hadday tahay maaragtay qur-aanka iyo seminariska iyo muxaadarooyinka oo masaajidada lagu xidho. Waxyaalo fara badan baanu isku daynay inaanu u sameyno. Xataa waxaa jira jaaliyadda halkan Edmonton degan ama Canadaba inay caruurtooda si ay u badbaadiyaan dalkii hooyo geeyaan, oo waxa loogu yeedho dhaqan celin ay ku sameeyaan wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka ay geeyaan. Marka dadka halkan jooga ee jaaliyadda Soomaalidu dadaal kuma yara, laakiin waxaa ka xoog weyn bay-adan ay ku.